Hore Walwal, maxay kala yihiin godadka labaleey, saddexley iyo afarley?
Midna waa oo cayaar, waa labale.
Haye.
Midna waa saddexdeedoo hobeya hobey hobeya hobeya hobey abowa abow abowa abowa sal waa labale, waa saddexle.
Haye.
Midna waa buraanburka oo waa godadka oo loo tirinayo gabayga laftiisa, midna saddexla yahay, midna afarla yahay, soomaad garan? Hirdi iyo haraatida sabaanshil iyo haydaaro cudur huud qabiyo hoomays calolofshanayruusha heedadow hudeec iyo darxumo hawaye weys afarley weeye.
Maasha Allah.
Sida in Cabdillahi Xasan jiinlaydiisa oo kale waa afarley gabayga, mid kalena waa saddexley, oo intii ka ninkaan afarleyda gaadhin saddexley buu utiriyaa. Labaalayduna waa ciyaartay ka timaadaa. Buraanburku wuu dhaafay oo waa gabayga oo kale, isaguna waa saddexleyda iyo afarleyda buraanburku. Laakiin waxaa kamid a heesta xoolaha, geeraarka kamid a, samaad garan? Alli maaligahayow macbuudkii khalqayow, waa geeraarkaasi, waa labaale, samaad garan? Dee lugley kuma jirto suugaanta.
Abwaan, waa maxay hees hawleed? Ragga iyo dumarka hees hawleedku may ka dhexaysaa?
Maya, waa kala leeyihin.
Haye.
Dee geela heestiisu raggaa le, dee geela heesti geela lix cod baa loogu heesaa.
Haye.
Laba waa lagu kaxeeyaa.
Haye.
Afarna waa lagu waraabiyaa. Waxa kale waa ururis, waa waxaan asal ahayn.
Bal kuwa lagu waraabiyo mid nooga soo qabo.
Horta labada lagu cariya galabtii baa lagu cariya, nabada yar baa ku heesaa.
Haye, oo lagu caraabiyo.
Ninka doobka ah ee geela wadaala wuxuu idhaha joodooy idi joodooy, midho ma leh, marba dhigadu kula hadaya isu warge joodooy idi joodooy, oo labadaa waa lagu caraabiyaa. Hees doolood baa hees la yidhahdaa.
Kuwa lagu waraabinaya.
Waraabis. Waa hees doolood taasi, soomaad garan?
Ha.
Hoyalow yahay habahoyalow yahay, waa hees nugaaleed. Waa tog dheer baa la yidhahdaa hees Burco.
Haye.
Baasha ugu raaxada badan leh.
Ha.
Haba weleyaay baadhaay candhada lama baaciye bawdi ahaa ku qari hadhubgaal buu cayn kalayo. Marka bahalka dee oqolaa la darayo, Samsam iyo Bulaale iyo Guban baa lagaga cabaayo, labada meelood oo labada gar baa la yidhahdaayo. Waa marka hadhubgaalka lagu waraabinaya, soomaad garan? Wuxuu maaga yahay inuu maanka dii madaxow dhigaayey bahashaas heesbulla la yidhaha, heesbullo magaceedaba. Ayo, maxaa ku haray? Taasi waxa weeye heestii ragga. Dee dumarkaa ku timi.
Ha.
Hiyay haanta hobey, hiyay haanta nafudhuco nafadhaco mafayo bidoogi fara kuguma yaalin hilayiina lama furine mafurtaa laga dhug ahaantii hobey hobeya hobey hobey hobeya. Taasina waa tii caruurta oo gabadhaa leh iyadaa leh. Wax ka dhexeeyana waa jiraan, ta heesta awrtaa ka dhexaysa, ta dhaankaa ka dhexaysa, soomaad garan? Waa de marka la wado warada wada wo caruurtii yaryaraydiyo culimaa jaroone nin cajuusadu dhanshay muxuu celiyo wayi ictibaar qabado. Waa dhaan markaa mudabadheera hor socda awrta oo buuf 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 bulayo garkusa labadaasu ka marinaya, oo gabadha waxaa kaxeeya gabadh la yidhahdo garab hareerile iyo inaan la yidhahdo duubigeel uma kaxeeya. Marka uu 5 iyo 5 dhexayo, maalinta ugu dambaysa soo hirma soo baxay, afar baa saaran haamood. Marka taana heesta awrta weeyaanoo qof inankaa inta badan ku geeraara, soo maad garan? Dee habluhu daylahayo xayo nagan calame calame canehedamin aan codki.
Ku noolaya cayilin karaa. Dee bahasha adiguna bal mashxarad, dee ha iska fadhiine, la iskama fadhiyo, waa la mashxaradaa.
Abwaankii baa fadhiyo.
Laa ilaaha ila Allah wad.
Jiib iyo jaan ayaa maqalaa, maxay kala yihiin?
Jaantu wataa, jiibtu jaantu wataa, jiibtu rag laabeya. Jiibku waa kaa, jaantuna waa dinka.
Waa tahay.
Haye, maxaa kale?
Awaan, marka laga soo tago Soomaalida kale, Somaliland ahaan inagu ciyaaro nooceeya ayaan u leenahay hidyada?
Dee waxa aan tirinaya 300 oo cod waxaynu leenahay. Iminka dhaantada horta dee ballaaratayo, qolo waliba way cayaartaa, oo reer Hargeysa dee asalkiisa iminka wuxuu tuntaa waa dhaantadaa ku jirta. Welwelay tumaan, Saylici bay tumaan, bahal la yidhaahdo maxay to hanahaybso bay tumaan. Obayayanahaybso niman helada mahab hirimade hanaba hanaba niman helada, iyada laba codaho. Midna waa tahay hirimade hanahaba laleeyahay, midna way obayayanahaybsa niman helada, oo bari baa iyadana laga ciyaaray, waa kala jaad, soomaad garan. Dee bariya iyaduna jirta bahal la yidhahdo Ceerigaabo. Oo dee odayoy isii daayey gabaadhyahay isii daaye intaanaan labiisu kala hadalba ma jiro hadday iyadu timaado dee Ceerigaabo bahashaasoo dee lagu raa raggii dee ragaha tumayaan. Heedhe dee oo dee waktigeedii wa iyadana waa luma. Markaa cayaaraha waxaanu leenahay jib cadaale. Jib cadaale haddaad maqasho waa kaa Tog Dheer baa la yidhaha asalkiisa, waa cayaarta Burco oo qolada reer Hargeysa magaalanimada waa ku dhalatay. Iyagu cayaaray soo qaateen mayo cayaara soo mar bahashan ba midna Saylac bay fadhidaa iyo Boorame iyo Geestan iyo dhinacan baa bahalana laga tumaa, bahala Tog Dheer baa laga tumaa, bahala Ceerigaa baa laga tumaa iyo Laascaanood.
Ciyaarsiinta ciyaalka markii la seexinayo ama markii la ciyaarsiinayo iyagoo soo jeeda, bal hal iyo labo.
Dee waxaa ka mid a mid waa hobeeyeyda aan ku sheegay, hobeeya hobey hobey hobey. Midna waa faano. Dee aniga hooyaday markay i faanayso, abowa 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 abba wasal waa galoole asili asiliwa asal Nuux Maxamedowa irda Faarax Cabdilowa gobti dee ma
Halkaa waxbaa ka dhacay.
Dee waa kaasoo aan 100 midh wadayo ayay dee igu haysatay hooyaday, ama de waa markan ay seexinaysaa, soomaad garan, oo dee ilmaha ay seexinaysaa, hobeeya hobey hobey hobeeya. Kaasina waa marka la lumaynaya la doonaya ilmuhu inuu gamo ee loo raaxaynaya saa loo weeraaminaya. Dee idinku kumaba heestaan, maxaa idinka galay? Idinku kuwiina nimanka jooga waa iska dhashaanuna xool baa ku ridaan. Dee Ilaahay mindhiciga naa caruurtaa la yar weeraamiyo. Qofka dumarii dee waxaa loo baahan yahay inay ilmaha yar weeraamisaa, soo maad garan. Dee idinku ma waxba uma tidhahdaan, de waxba ha doondoonina.
Waa tahay abwaan, aad baad iga qoslisa xaqiiqdii. Marka laga soo tago is-afgaradka ka dhexeeya geela iyo geel jiraha, sidaas oo kale ma jirtaa lo-da iyo lo jiraha is-afgarad saas oo kale oo ka dhexeeya?
Xoolaha iyo ninka waxaa ka dhexeeya hadalka un, codka iyo sanqadha nabarka gacanta. Joodooy joodooy garay in geela loo heesayo. Haddii la dhaha baydh in laleeyahay waa garanaya geela ya, haddii looda la dhahdo in laleeyahay baydh xaggo ama istaag waa garanaya, soomaad garan. Ji haddii la rida in la celinayo waa la garanaya, xa haddii la laxda in la celinayso waa garan. Xoolaha iyo dadku afay iyagu ka dhexeeya ayaa dee jira. Haddii lagu heeso in la doonayo inay socdaan oo socod laga rabo way garanayaan xooluhu. Haddii la doonayo in la fadhiisiiyo jo, awrka waa la garanaya in jo jo jo.
Haddii awrka hasha lagu diriyo tu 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 tu, soomaad garan?
Si fiican.
To haddii la yidhahdana waa la mid. Tu waxaa kaloo la yidhahdaa hasha la doonaya inay goojiso, ju baa la yidhahaa iyada ju. Tu tu haddii la yidhahdana awrka hasha lagu dirayo abaahi baa laleeyahay oo eriyo hasha qabso oo waxbaa la alifaya, waxaan da way kala suntanaayeen. Tu haddii la yidhahdo awrka tu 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 haddii la yidhahdo awrkaa lagu diraya hasha oo inuu abaahiya la doonaya. Haddii la yidhahdo juna inay hasha goojisaa la doonaya. To haddii la yidhahdo inuu awrku fadhiistaa la doonaya. Ji haddii la ridu inay noqotaa la doonaya. Laxaa haddii la yidhahdo laxdu inay noqotaa la doonaya. Kaale haddii la yidhahdo arigo riyahu soo raacaa la doonaya oo arigaa la horkacaya oo inuu soo socdaa la doonaya.
Abwan.
Heestuna waa la mid dee kun waxa oo aanan nimanka halka ku fasili karin xoolaha safgarashadu dad xeer baa jiray, dhaqan baa jiray, wax la garanayaa baa jiray, wax loo samaystay baa jiray, wax kastaaba wax bay lahaayeenoo dee lagu dabaqi jiray.
Abwan Cusmaan Ibraahim Warsame Siciid waa magacaaga.
Waa run.
Balse waxaa ka baruud batay oo ka awood batay magaca Hurre Walwal. Xaguu kaaga yimid? Yaase kuu bixiyey? Goormaase laguu bixiyey?
Anigoo ur ku jira lay bixiyo, eedadayba ku riyoto tidhi kaahi waxay dhalaysaa inan madow oo la yidhahdo Hugur.
Hugur.
A.
Hay.
Dabeedna iyadoo sidii ciyaar layska moodayaan dhasho, dabeedna de madowgii baa la arko, markaasa waa Hurre. Hurre asalkiisuna waa madoobe. Qolyaha ugu qolyaha cay u yaqaano waa arka, qaar baa dameer u yaqaano madow, qaar baa ceeryaan u yaqaan, qaar baa fulaha u yaqaan, ciisaha oo kale fulaha maanuu ila hadli.
Abwan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii murtida iyo madadaalada. Saa daraadeed murti soo aragnayoo ma samaysaa madadaalo dadka maka qoslaysiyaa mise hal abuur u bat?
Dee ma waxaynu u tagaynaa haddaan qosol doonaysaan jawaan iyo soodhan nimankaasaa markiiba waad qoslaysaa.
Adi ahaan baan ka hadlayaa.
Aniga Dee aniga horta layma dirin weli.
ka raaliya.
Iminka daadiina dhaafay baka qoslinta oo waan weynahay, laakiin qolyo isagaa xidhan oo cidlo u fadhiya oo aan camal kalaba qaban ayaa jira.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Bal maxaad kula talinahay dadweynahayna daawanaya hidiya dhaqankeena waan ka tegay?
Dee waxaan kula talin lahaa hidiya dhaqan baran maysaane, waxaa laydin leeyahay un dhegeysta, inaad barataan oo iminka dib ugu noqotaan oo 13 cayaarood baan tumaa, 20 cod oo midba si yahay baan ku qaadaa. Ninka iswaalwaalayo qura baa dhowr iyo toban cod oo kala jaada leh. Heleelawiyo heleelawa heha haddaan idin laaya lumayeeya, Allah haddaan idin daaya dugayeeya. Waa heesna waa balooley baloley balooliya badow yaleeye hiyaye haha. Ninkii waa laal ninkan isyeelyeelaya kibraye iswaalwaalaya waa liima jirin ayaaba 10 cod leh, soomaad garan. Marka de waxaan imanka inaa barataan uma jeedaani, laakiin ha ilaawina uun oo dhaqankiina ha ku bedelina dhaqan qof kale oo xaraga ha u qaadina dhaqanka qofka ta kale, oo weliba hablahow wada hadla. Waxaan arkay dee inamo giddigood barida bartankeeda surwaalku joogo, miyaanu dagaalba ka baqayn horta in ribaaxa laga kaxiyo markiiba surwaalku siibto labada lugood ka galo. Ninka yaa ballan qaaday la yidhi lagula dagaalami maayo ile futada maxaase dabadiisan qof dumarka miyaanu dumar dhul meesha mara muxuu dabadiisa dumarka tusaya? Nin weyn oo caynkaas oo soconayo xarago ka dhiganayo inuu surwaalka bartankiisa joojo, surwaalki barida bartankeeda joogo surwaalkii, waa dhaqan maaha, waxaan nolol maaha. Iyo hablahan waar hablaha waxaa ismarinaysaan iska daaya. U sheeg, waxa u sheegtaa Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa ismarinaysaan iska daaya. Nasab ma gobonimo maaha oo xarago maaha oo faan maaha oo Ilaahay agtiisa wax loogu dhawaanayo maaha oo wax lagugu jeclaanayo ninku maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin allaale ninkii ila soo hadlee doonaya inuu qurbaha ka soo hadlay gabadhiisii doon, wuxuu odhanaya gabadhu gabadh madow ha ahaato. Markaan idhahdo waayo maxaad ku falaysaa gabadh cad bilaa u dhalatay caddaanka, wuxuu odhanaya yeelkeeda markay Yurub timaado baa lanaya waxba ismarisa casaanka baa imanka laga waalanaya. Haddaba hadday rag ku doonayaan caddaankan ku qadee madowga xaraga ah, araggiina daasta ku dheed, araggiina hablahow daasta.
Yaad salaami lahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa?
Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan horta marka hore.
Haye. Haye.
Haddaan imaka anigu dee anigu abwaan baan ahay oo Soomaali kuma koobni Somaliland, anigu qof waliba waa ii adeer iyo awow baanu ahay.
Haye.
Soomaad garan, Dhalinyarada oo dhan wacdiga aan wacdiyayo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya, soomaad garan? Dee saaxiibo badanna waa leeyahay, anigu ma kala gudbi karo, rag iyo dumarba saaxiibo ciidaa ka badan baan leeyahay oo ma kala gudbi karo. Horta kolley qoladan idaacadda iyo qolada warbaahinta oo dhan aad baanu saaxiibano isugu dhownahay. Qolayaha warbaahinta meel kasta ama TV ha ahaadeen ama idaacada ahaadeen, qolyaha adeer iga gaadhsi qodhaya xarada igu salaan.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee dunida dacladeeda ku sugan oo barnaamijkii murtida iyo madadaalada oo uu marti inugu ahaa abwaankeena weyne caanka Cusmaan Ibraahim Warsame Hure Walanwal, aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa mar labaad.
Ana oo idin mahadnaqaya.
Intaa ayuu nagaga eegyahay. Waa duubistii iyo editinkii injineerkeena Maxamed Cabdulaahi Maadey, waa soo jeedintii anigoo ah Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed. Barnaamijku wuxuu aada ugu mahadnaqayaa injineerka Maadey. Tan iyo kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, akhyaarteedaan jecel lahay oo sidaa iyo nabadgelyo.